Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno abukaate Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame oo ah sharciyaqaan xaaladda guud ee dalkana la socda, gaar ahaan xaaladaha siyaasadeed ee dalka ayaan wax ka weydiin doonaa. Abukaate Cabdiwaaxid, waa kugu soo dhaweynaya studio Universal ee magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, waa ku dhowahay stuudiyaha, adiga iyo shaqaalahana waa idin salaamaya.
Dalka waa ka maqnayd, dhowaan ayaana dib ugu soo laabatay, inkastoo aad horey dhowr jeer u timid. Markaad Muqdisho dib ugu soo laabtay, bal isbarbardhig maxaad ku aragtay markii ugu dambeysay ee aad magaalada timid iyo hadda oo aad dib ugu soo laabatay?
Wallahi magaaladu hadda horta traffic jamkeedu weli waa sidii, oo weli jidadku culays waad ka dareemeysaa, laakiin waxaad arkaysaa dhismayaal badan oo runtii socda. Meeshii dhismayaal badan ka socdaana runtii dhaqaale inuu kobcahayo ayaad dareemeysaa. Laakiin waxaan is leeyahay much xagga institutionada amniga, dabcan magaalada waxoogaa amni waa tahay oo sidaan ka arkayay, laakiin culayskii amni weli magaalada inuu saaran yahay baad moodaa.
Marka dhinacna isbeddelaa kaga muuqdo oo dib u dhis markaad eegto magaaladii. Arrimaha siyaasadda markaan aadno, 20kii sane u dambeysay dowladnimada Soomaaliya waxaa dabar ku ahaa khilaafka mar kasta ka dhex dhaca dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Maxaa laysku haystaa markaad arrintaasi eegto?
Cabdullaahi, horta waa mawduuc aada u ballaaran. Dowlad goboleed ama haddaynu nidhaahno states, regional stateska iyo centerka, waa doodaha jiraha waa dooda sharci ah oo labada dhinacba haddaad doodahooda dhegeysatid, anigu waxaan qabaa inay yihiin doodo maangal ah, laakiin sidii laiskugu keeni lahaa oo loo turxaan bixin lahaa doodaha statesku ma ahan doodo maran, ma ahan wax maran oo aan lahayn inay garnaqsadaan runtii ma ahan. Dowladda dhexana doodaha ay qabtaa ma ahan dooda sharci aan ahayn, waa dooda sharci oo jira, waana institutiono ama hay'ado dowladeed oo la rabo inay wada shaqeeyaan kalana shaqeeyaan. Marka waxaan qabaa caqabadaas inaan dadka Soomaaliya si fiican weli iskaga warsan, oo arrinta marna innagu waxaanu arkaynaa qabaa'il baanu arkaynaa oo 4.5 kan la leeyahay waxbaa lagu qaybsaday, marna waxaad moodaa inaynu rabno hanaan dowladnimo inaynu dhisno oo ku fadhiya dowlad goboleedyo iyo dowladda dhexe. Labadaas system oo marka isbarbar socdo oo ah inaynu indho qabaa'il dowladdii ku aragno oo aynu wax ku dhisanno iyo inaynu ku dhisanno hanaanka hanaanada la yaqaano ah oo ah hanaan dowladeed oo ama heer gobol ama heer yani dowlad hoose ah, labadaasaan isqaban karin. Aniguse waxaan qabaa haddii muddo la socday, 20 sano hadda la socday, in la joogo waktigii la isweydiin lahaa hanaankii aynu qaadanay maxaa ka khaldamay, maxaa khaldamay, maxaa inoo hirgalay, maxaa dhiman, jidkaynu u soconnaahu ma yahay jid dowladda dhexe keligeed ay ku filan tahay oo la odhan karo. Fiiri, waxaa jira waxa la yidhaha noloshu waxay leedahay wax organic la yidhaaha ama dabiici ah. Dadku waa dabiici in gobol hadda uu Galmudug dadku ku nool ama Galmudug waa region dabiici oo dad baa ku nool, laakiin dowladda dhexe ama federaalka markii la leeyahay waxa weeye waa wax la sameeyey weeye. Fiiri, dowladnimada markii 91-kii ay dhacday dowladdii si qabaa'il aynu u kala baxnay inagu oo loo kala tegey. Mar dambaa la isu yimid oo waxaa la yidhi haykalkii guud ee dowladnimada aynu aas-aasno, dib u soo aas-aasno. Ilaa hadda nidaamkiina waa saldhigan la'yahay. Dowladdii federaalka inay dowlad center ah oo xooga dhalato oo territorial integritygna dalka isku hayso oo ah dekedihii inay maamusho, airportska inay canshuur saari kadho qofka citizenka Soomaaliga ah, in ay dowladihii shuruucda baarlamaanka laga Laga soo saaro ay gobolladu hirgelin karaan oo aysan noqonin yani wax verbal oo intaasoo sharci baan hirgelin, laakiin aad og tahay Jowhar marka la gaaro ama Afgooye marka la gaaro aysan effective ahayn, ka shaqaynaynin. Anigu marka waxaan qabaa stagekii layska warsan lahaa Yaa la joogaa 20 sano ka bacdi.
ayaa la joogaa. Waay, dabcan nidaam federaal dalku qaatay, dastuurna waa leeyahay ku meel gaara. Ma dastuurka ayaa iska hor keenaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, mise madaxda ayaan doonayn in sharcigaa noo yaalla aanay ku dhaqmin oo sharcigu waa toosay?
Horta sharci iyo qof ma kala saari kartid, qof iyo xafiisna ma kala saari kartid. Xafiisku waa qol un iyo kursi yaallo. Personalityga ama shakhsiyadda qofka yaa samaysa xafiiska. Dabcan bisayl waa u baahan taha dadka xafiisyada inoo maamulaya, bisayl weyn oo ah haykalkan dowliga ah oo aan qaadanay oo marna vertical ah, vertical wax kor u jira ah, dowlad hoose, dowlad dhexe, dowlad sare, marna ah wax isla shaqaynayo oo horizontal ah oo isku xirxirinayo hay'adihiisii leh. Qof horta garanaya humaagaas inay ku jirto yaa horta dhammaan laga rabaa dadka waxaan oo dhan wada leh. Hal qof wax ma leh. Dastuurku dabcan dad baa ka hadal siiya. Dastuurku wuxuu uu yahayba dadkaa ka hadal siiya. Tafsiiraaddiisana dabcan waa lagu kala duwanaanaya, laakiin waxa weeye hadda definitely waxaa muuqata nidaamkii federalismka ahaa oo aan qaadanay. Anigu kuma lihi waa khaldan yahay, oo fikraddan qaba ma ahan fikrad ah inuu khaldan yahay, laakiin si dhab ah in la iskaga keeno dowladda centralka ahu sida ay wax u rabto, dowlad xoog leh inay soo noqoto waa sax, waynu rabnaa. Laakiin haddaan delegateskaas aysan ku siinin gobolladii, aysan kusoo siisin oo taxationkii abuurin dowladda dhexe, yani dekeda Boosaaso, dekeda Berbera, dekeda Kismaayo, dowladda dhexe waa inay maamushaa. Yaad u maraysaa marka adiga haddii meeshii khilaaf ka jiro, waxaa laga rabaa adiga ruuxagu tanaasul inaad daalac naasirkaas sii socda jiro. Aan kugu dara, Cabdullaahi, afar waxyaabood baan anigu qabaa dalkeenna inay hortaagan yihiin, inay haystaan afar pillars oo waaweyn oo basic inay jiraan. Waa mida fikradda ah dowlad goboleedyadu waxay rabaan dowlad goboleedyo aan dowladda dhexe aysan xoog badan lahayn oo qalfoof ay tahay actually meel warqada laga saxiixdo wuxuun qalfoofaho u taagan inay tahay. Ma qaba ilaa inta ay qabaan haddii la weydiiyo intay qalfoofnimo iyo intay awood u ogol yihiin, zamiya lacagtay u ogol yihiin, difaacay u ogol, laakiin deeply lacagta ruuxeedii baa kun waxyaabood ku xiran yihiin oo gobolladii sii jira. Canshuurtii baa ka mid ah, bunuugtii baa ka mid ah. Waa mida gobollada sida ay u arkayaan dowladda dhexe, waa fikrad dowladda dhexe iyo iyagu ay ku kala duwan yihiin. Secondly, fikraddan nimankan dhallinyarada ah u qabaan oo ah dowlad oo dhanu inay noqoto, yani dowladaha hadda jira ay tahay dowlado viable aan Soomaaliya ku ahayn, laakiin iyagu ay aasaasaan dowlad oo curyaaminayaan dowladnimada Soomaaliya. Mid gobol Nimankan dhallinyarada oo diriraya oo mabaadii wata.
Shabaab ula jeedaa.
Runtii mabaadii bay wataan, ma oran karto mabaadii khaldan waaye, laakiin mabaadii hadda socon karta oo culayska dunidu ay saartay darteed ay derbiga ummadda Soomaalida ugu garaacayaan madaxa maane, fikrad hadda dunida ka socon karta sida ay wax u rabaan aysan ahayn.
Mabaadidoodu ma qaldana miyaad leedahay?
Kuma lihii qofku inuu mabdi'iyan qabi karo. Anigu waxaan qabaa brzemia highly, yani fikrad diiniya baan qabaa dadkayga inaan ku maamulo oo anigu sidaan u arkaya diinta ah inaan ku maamulo. Waa fikrad jirta, dunidana waa soo martay fikradahaas oo
Marka ma qaldanaad qabtaa adigu fikirkaas?
Questionka khalad iyo sax ma ahan. Aniga debatekaan qabi karaa waa wax kale, laakiin ayagu fikradda ay qabaan waxa weeye fikrad Brazilian Marxism. Dad baa Marxism qabay, dad baa waxay qabeen Maoism. Fikradaha la qabay oo ah puritanican, mabda'a kastaba purity buu leeyahay, mabda'a kastaba wuxuu leeyahay si falsafada kale loo arkaayo purityga ama waxa weeye saafinimada shayga. Ayagu waxay qabaan nidaam salafi ah oo pure ah oo 14 centurygii Brazilian nidaamkii joogay hala qaatay qabaan.
Maanta fikradda socoto casriga ah oo dunida ka hergashay, fikraddaas culaysyo badan baa ka hor yimid, waana midda ay runtii meelna ay uga guulaysan lahayn fikraddaas dadka qabaa. Nimankaa dhallinyarada diriraya waa mid. Regional statesku siday u arkayaan dowladda dhexe waa labo. Interventionka bannaanka ka imaanaya, soo saddex maahan, iyo dadkii Soomaaliyeed oo weli aan u bislayn dowladnimada ruuxeeda, aan u bislayn, oo haddii siyaasiyan meesha ay taladu jirto ayagu inay khasbaan aan ahayn, oo dadkii qabaa'il ay indhihii u kala arkayaan.
Waay, afar tiiro waaweyn ayaad soo qaaday oo nimankan dhalinyarada aad ku dartay, oo hadda aad moodo Soomaali badan ay qabaan culayska ugu weyn oo ama caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta inay tahay. Waxay qabaan fikir ah in ay dowlad iyagu maamulaan oo siday sheegaan islaami ah ay ka sameeyaan Soomaaliya. Dabcan dowladda hadda dhisaneyd waa dowlad diinta Islaamku uu asalkeedu yahay.
Oh yes.
Wayna dagaalamayaan oo ilaa hadda qore ayay ku raadinayaan. Waxaana ay madaxda dowladda ogol yihiin haddii ay qabaan mabda iyo fikir ah inay waddankii hoggaan ka noqdaan, ha dhigaan hubka, ha yimaadaan oo nidaamka loo maro ha u maraan. Marka fikirkaasi ah inay qori wataan oo ay dagaalamayaan, ayna rabaan mabda'ooda inay meel mariyaan, ma ku leeyahay mid xilligan Soomaaliya u
Horta fikradda fiiri, horta fikradaha in laisjabiyo waaye. Fikraduhu inay jiraan horta ceeb ma ahan. Yani dunida history markaad akhriso, Nazism mar buu jiray, fascism mar buu jiray, liberal mar buu jiraa, falsafo diineed mar bay jirtay. Qofku inuu fikrad qabo, qofka la diriraya oo ka soo horjeedo fikrad kala wata yaa la rabaa inuu maquuniyo, ama politically ku maquuniyo, ama haddii militaristic ay noqoto laysmaquuniyo. Innaga mushkiladda in haysaa waxay tahay fikradihii waa ismaquunin la'yihiin, stagnation baa marka dhacay. Shabaab ma win garaynayso, oo niman hadda win garaynaya iyaga ruuxdu jebin kara Forceskan ma aha, waana ujeednaa dariiqay ku socdaan waa dariiq xiran.
Guuleysanaya maaha.
Laakiin awood waxay u leeyihiin dowladdii inaysan hana qaadin.
Maxaa xala marka?
Waxaa xala waxa waaye in la kala horumarsado tactic-ga. Horta waxaan ku darayaa midda afraad oo kale. Dalka secessionist baa jira, niman raba inay dalka go'aan. Yani fikradda shanaad oo jirtaa waxa weeye xoog ka mida dalkan oo qayb ah baa waxay dhaheen annagu Jamhuuriyaddii Soomaaliya kuma jirno. Waa culays jira oo siyaasi ah. Maxaa marka dowladda u bannaan hadda? Dowladda centerka ah oo anigu aan qabo runtii in ay tahay iyadu midda dalka hadda legitimacygeeda haysataa, waxa waaye fikraddan federalismka oo doodahoodu soo noqotay oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo meesha la yidhaaha Galmudug iyo Puntland iyo dowladda dhexe horta inay ka doodaan fikradda ah federalismku ma inoo shaqayn karaa mise inooma shaqayn karo. Waxa laysku hayo oo thesiska ah oo dhabta ah, adoon oranin aniga keliya legitimacy haysta. For dowladda dhexe waxay ku doodi kadhaa baarlamaan baa la doortay. Soo maha? Baarlamaanka xaq u leh haddii laga soo baxay stateskii oo dadkii unity ay dhacday, baarlamaankii lasoo doortay, baarlamaankaasi awood u leh inay xukunkii baahiyaan. Versionkaasaa dad qabi karaa, dadka dowladda federaalka u qaba. Laakiin in effective ahaan, nuxur ahaan, waa ognahay inaysan shaqaynayn taas. Waa way saas way tahay, laakiin wixii saas wax u shaqaynaya maahane, madaxweynihii gobolka
ayaa awooddii
iyo awooddii weli leh oo ciidamo leh, canshuur qaada, territoryga xiran kara, dadkii haysta inta badan.
Waay, marka tan Shabaab maxaa kusoo gabagabaysa?
Shabaab fikraddeeda anigu waxaan qabaa
in la dhegeysto, lala fadhiisto.
Waa jiraan horta hadda doodo socda oo anigu intaan ogahay oo aan ogahay Maraykanka iyo Norway third channel inay doodaha inay furan tahay oo dooda ah Dalkana fatigue dhanka kale waa ka socdaayo, dowladnimadii inaysan soconaynin. Anigu intaan ogahayna dalalkan westernka, nimankan Al-Shabaab innaga problem nagu yihiin, problem hadda nimankan westiga ay ku yihiin inta badan waa iska verbal. Ma baciidsan kara marka in wada hadal jiro. Runtii ma baciidsan karo.
Oona loo baahan yahay leedahay in arrintaas la fiiriyo.
Waa loo baahan yahay in dhan loo la isugu dubarito.
Caqabadda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka haysata, teebaa u baahan in marka hore xal laga gaaro?
Amnigu waa wax ka dhashay siyaasadda. Siyaasaddana waxa weeye verbally in hoos loo galay. Ereyga siyaasi markaan leenahay, siyaasaddii meel bay taallaa Soomaaliya. Dalkama waxaynu u wajahaynaa hanaan qabiil miyaynu u wajahaynaa? Hanaan qabiil haddaad u wajahdidna, waa la yaqaanaa qaacidada uu leeyahay iyo meesha uu marayo iyo sida loo kala garbaxo. Iskuma wadi karna marka laba hanaan oo isbarbar socota, inaynu dowladnimo casriya dhisno iyo inaynu dowladnimadeena ku salayno mid qabaa'il ah. Qabaa'ilku waxa waaye 4.5 bersame. Qabiilku qabiil baa xuquuq leh. Adigu ma garanaysaa hadda qabiil xuquuq leh oo exo ku doodi kara dowladnimada xuquuq baan leen? Wuxuu individual xuquuqda laga hadlaya, qof baa leh, qof baa canshuur laga qaadaa, qabiil canshuur lagama qaado. Qof baa jid mara, qof baa xafiis fadhiya, qof baa la doortaa ee qabiil lama doorto. Horta hanaankan marka hadda caburan oo runtii dalka aan ku caburinayna inta badan oo which aan qabo option kalena inaysan madaxda dowladdu hadda aysa haysan, laakiin nidaamkan laga baqaayo oo ah in la wajaho hanaankan dowladnimada oo dhab loo fariisto, la yidhaha stateska iyo central governmentiga, iyadoo hadda nidaamkan federaalka oo baarlamaanka la leeyahay baarlamaankiibaa mathala, aan aragnay inuu waxba ka soo baxaynin, in convention hore la iskugu yimaado oo ummadda Soomaaliyeed isweydiiso dowladnimadii.
Waay, kee marka horeeya in la xaliyo? Ma siyaasadda ayaad leedahay in la hormariyo oo amniga ka horeysa?
Of course. Oh, oo siyaasadda Shabaabka waxaa ka horeeya in marka hore siyaasiyan shabaabka waa xoog ku sugaya, Somaliland arrinteeduna waa xoog ku sugaya.
siyaasadaan loo Marka waa in siyaasadda gudaha
Marka hore siyaasadda dadka is ogol oo jamhuuriyadda inay wada joogaan ah. Somaliland waa baxda iyadu, jamhuuriyadda kuma jiray tiri. Mana ahan inay ku khaldan tahay kuma haddaad tirahda hadda Ethiopian ka soo xiraya oo Ethiopia lama saxiixan kardho. Problemkan problem jira oo mar kasta taagnaanaya waay. Waa laga yaaba dad badan inay qabaan timekaa wax xallin doona oo yani waktigu hadduu sii dheeraado, laakiin waktigu dhanka kalena waa u shaqayn karaa oo waxa weeye dadkii dhashay oo ku hana qaaday nidaamkaas say ruuxiisa parallelkiisa, doodihiisa iyo fikradiisa la noolaan kara.
Waay, marka xalku muxuu yahay si ay u soo afjaranto xiisaddan muddada taagan ee khilaafka ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleeda ee geedi socodkii dowladnimada hortaagan?
Fiiri, xayndaabka keligood ma leh. Fiiri, xayndaabka siyaasiga ah, dalkan waa dal hadda la dhisaayo. Stage waxaa jira ada keligaa tashan karin. Fikraddan Fikraddan waxa waaye convention in la qabsado.
Xalkeeda muxuu yahay arrintan? Shir in la qabto.
Shir guud oo aan ahayn kii Cartoo kale la mid ah, dowladdu ay abaabusho ayadu, dooda dowladduna aysan ahayn ayadu say wax u jihaynaysa inay u dayso ummadda Soomaaliyeed su'aaladahaas ah: war federaalismkii ma burburinaa oo inoo shaqayn waaye, ma ka takhalusnaa oo nidaamkeena unitariga ahayd miyaynu ku noqonnaa, mise waynu xoojinaayo? Waxa weeye garnaqsiga hanaan buu ruuxiisu leeyahay, federalismka hanaan buu leeyahay. Deni doodiisu dood baran ma ahan. Dooda yani Deni hadda ay leeyihiin yani exactly dadku ku ceebeynayo Lafta Gareen ku ceebeynayo, doodooda dood maran ma ahan. Waxa waaye aynu dhab ahaan uga wada tashanno. Dalka formationkiisu wuu socdaa hadda. Fiiri, dalka hadda ma degin, dalku socod buu ku jiraa. Socod inta lagu jirana qof walba waa loo baahan yahay taladiisa. Aniga waxaan qabaa convention weyn In la helo oo ah federalismkan iyo dowladnimada inay inoo saldhigato.
in la helo. Waay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay inay tahay inaan mar kale dalkan dib loogu celin shirkii Carta. Maxaa arrintaa kaga muuqda?
Waa muuqataa.
Waa muuqataa khatar noocaas.
Fiiri, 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 oona si dhaba inaynu wada hadallo waayo. Horta waxaa qalana waa dalkeennii. Taariikhduna nama cafin doonto dadkeenna maanta nool. Fiiri, dadkii dhintay waa dhinteen oo dalkan aas-aaskiisa lahaa. Dadka maanta nool baa horta taladu u taallaa. Nin dhintayna ma talin kara maanta, nin maqanna ma talin karo. Dadka maanta nool, Deni waxa uu ka qaylinaya waa muuqan kadhaa oo ah dalkii dal kala raaraca waaye. Anu waxaan qabaa dalku hadda wuxuu u jiraa sida aan
Dowladnimo ma kala raaracdaa hadda sida kuu muuqato?
Yes, waa kala raaracdaa.
Ee kuma muuqato inay xoogaysanayso hore u socoto?
Maya, fiiri, xoogaysigu waa maanka. Anu waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheikh shakhsiyan asaga runtii banaanka doodihiisa ah iyo khudbooyinkiisa iyo baashanka uu dowladnimada u qabo, yes, waa ka muuqataa yani qaa'id inuu yahay oo qaa'idka runtii kalsooni badan bayna dad badan gelinaysaa. Markee shakhsigu asaga mararka qaarkood meelaha maran buuxiya, laakiin dalku haddaadan caawa
Khatarta ay ka digaya Dani waa kuu muuqata.
Waa muuqataa. Dalku hadduusa canshu fiiri, haddii aan horta dalka dhaqaalihiisa waa factor. Dalkan lagama wadi karo bannaan, lagama wadi karo dhaqaalihiisa.
Waaya.
Dalkan dekeduu leeyahay, dalkan wuxuu leeyahay yani shacbi buu leeyahay. Dowladdii ma controlshaa waayo. Dowladda federaalka ah yaa citizen ah? Dadkii wuxuu joogaa gobolladu joogaa. Ninka Baydhabo jooga caawa ma aaminsan yahay dowlad federaal ah go'aanka ay soo saarta iyo talada ay gaartaa? Ma aaminsan yahay? See baynu u gaarsiinaa marka isagoo ku nool Baydhabo oo dowladdii goboleedkii haysta, haddana inuu aamino dowladdiisa federaalka wararka ka soo baxa iyo shuruucda ka soo baxday inuu hirgeliyo? Wadadaha midda aan qabana inay tahay inaan dalka dib loogu celin waxa waaye, the more aan sii kala tegayno, dooduhu sii kala tegayaan.
Waaya, khatarta kuu muuqato, Abukaata Cabdiwaaxid, aan rabnaa inaan dadkuna fahmaan ee aad leedahay waa arrin gara, weliba inta uu sheegayo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynayaasha kale ay qabaan. Haddaan hoos u galno, maxay tahay waxa hadda kuu muuqda ee aad qabto dalkan waxay dib ugu celin karaan shirka Carta?
Fiiri, exampleka ugu yar baan rabaa inaan kuu sheego. Horta dal factorka ugu weyn waxa waaye waa amni inuu helo, tranquility, dal degan, xasilan, dadkiisu is haysto. Xoogga laguu sheegaya horta waa intaa, in dalku degan yahay. Dalku si waa u degan yahay oo maanta hadda dal
Dabcan amniguna waa ka roon yahay sida hore.
Sida hore waa ka roon yahay, laakiin meeshii aan rabnay ma gaaray waaye. Caawa anigu inaan baxo oo gaari qaato oo keligay ano aan Kismaayo aado, dalku ma gaarin.
Yaa dhow in gadaal loo laabto shirkii Carta 2001-dii xaaladii la Iyo in hore la aado meesha loo socdo ah dowladnimada.
Maya. Maya.
Yaa dhow?
Waa isbuuxina. Fiiri, ma noqonayna Carta nuxur ahaan buu ka sheegayaa baan u malaynayaa waxa weeye.
Dabcan, laakiin waxaa tiri fikir saxa inuu yahay.
Maya, ereygaana Cartaha anigu waxaan u fasirtay convention ha la qabto.
Macnaha shir dibushaas
Saasaan u fasirtay oo ah dib u heshiisiin qabiil ma ahan, dib u heshiisiin institutionada jiraaho sidee bay u wada shaqayn karaan, sidee bay isu qabsan karaan, sidee baa canshuurtii loo qaadaya. Fiiri, dadku waxay yasayaan dalku hadduusan dhaqaale lahayn dowladnimo ma jirayso. Cabdullahi, miyaad qabin taas adiga? Haddaan dhaqaale jirin nolol ma jirto.
Waa tan dowladdu hadda ay canshuuraha usoo rogtay oo tiri
Yay saamaysaa? Xamar bay culayska wuxuu ku dhacaya Xamar bay saamaysaa.
Xamar.
Xamar waxaa imaanaysa xaq ma ku tahay intaasoo culaysa keligood inuu ku dhaco?
Inuu dalka o dhan wada gaaraad aad ugu socotaa.
Waxaa la rabaa dalku waa isku filan yahay, waa in la gaaraa Kismaayo canshuur in laga qaadi karo, Beled Xaawo laga qaadi karo. Marka dhaqaale la helo, amnigana waxbaa laga qaban karaa.
Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleed ay ku xiran tahay, soo maha?
Inay waa midda aan ku leeyahay inay wada shaqeeyaan oo ay noqoto taladu mid la wada leeyahay, shuruucdana fasiraadeeda loo fasiro oo loo fasiro sida ugu habboon oo dowladnimadu ay ku wada gaari kasta mar kastaba gobolladoo dhan. Anigu waxaan qabaa midda loo horumarinayo oo ay gar tahay in laga hormariyo wax kasta Stateska regionalka iyo dowladda dhexe horta inay noqdaan the same page, inay wada noqdaan. Kabacdi qadiyadda Somaliland loo soo noqdo, kabacdi loo soo noqdo qadiyadan Shabaab in loo soo noqdo, see looga qayb galaa inay noqoto.
Marka ayagu marka hore israacan. Dabcan hadda Puntland ayaa ka maqnayd shirarkii u dambeeyey. Afarta maamul goboleeda kale iyo dowladda federaalka way wada socdeen. Dabcan isla socodkaasi adiga kulama muuqda miya inuu ahaa mid dee horumar iyo dowladnimo muujinaya qudhiisa?
Horta fiiri, mar kasta oo laysu yimaado waa fiican tahay oo fikrad fiican waaye in dadku yani doodahan dowladnimada mar kasta inay dialogue socdaan. Mindsetka dadka madaxdaanay ku xiran tahay iyo waxa ay rabaan. As long wixii aan la hirgelin karin oo intii la isu yimaado fikradda hadda laga hadlaa inta badan waxa waaye cosmetic waaye inta badan anigu intaan arkay. Yani cosmetic wax oo
Waa dabcan waa gudaha loo maaha qabta.
waxa laakiin deeply in detail loogama hadlo. Mostlyna waxay ku fadhidaa kulamadoodu dastuur, waxa ku fadhiya doorasho, wax un doorasho ku fadhiya waaye inta badan. Laakiin foundationkii guud oo la rabay in laga wada hadlo, anigu waxaan qabaa inaan weli laga wada hadlin baan qabaa.
Waay, muddaxileedkii maamul goboleedyada ee sharciga ahaa waa dhammaaday, muddo dheeraada ayaana ay maamuladoodu hadda ku darsadeen. Maxaa ka dhalan karaad qabtaa adiga in muddadii sharciga ahaa ay gudbaan oo aanay ilaa hadda sharciyad rasmi ah aanay haysan madaxweynayaasha maamul goboleedyada marka laga tago madaxweynaha Puntland?
Horta fiiri, horta walaalkiis Cabdullaahi, horta dadka waxaa siyaasadda qofka predict hadduusa haysan prediction, saadaalin hadduusa qofku haysan, adiga noloshaada ruuxeeda haddaadan saadaalin aysan kuu muuqan, iskuulaan ka baxayaa, shaqaan helaya, waa guursanaya, yani saada humaagaas waa inuu jiraa. Siyaasaddu waa sidoo kale, haddii ay mugdi ku jiro mar kastaba hanaankeenna doorashada, horta qayb bay ka tahay nabadgelyo darrada. Waxa waaye barke dalkan dad badan oo han leh baa jira. Han in la yeeshana waa fiican tahay oo dalku tayo fiican waaye dadkaagu inuu han yeesho. Yaa iskale regionska doorashadoodu waa mushkilad waaye, iyada ruuxeeda in la caddeeyo u baahan, in la isweydiiyo waaye waay Puntland ay doorashadeeda u qabsataa oo aysan culays dowladda federaalka ugu ahayn, waay dowladda Koonfur Galbeed ay culays dowladdu ugu tahay oo intervention ay ugu samaynaysaa Koonfur Galbeed iyo Kismaayo iyo Jowhar oo tale inay ku yeelata ay tahay. Yaa bixin kara extension? Waa su'aalaha furan waaye. Dadka gobolka joogaa ruuxoodu ilaa intee bay ilaashan karaan xuquuqdooda? Oo for example sida hadda Puntland oo kale dadku ugu khasbeen inuu Siciidani doorasho galo, dadkiibaa khasbay soo maahayn midii u dambeyso aan ogeyn. Waayo Jubbaland ay uga hirgeli weyday oo ay xagga uga hirgeshay, waayo ay Jowhar uga hirgeli weyday taasoo ay halkan uga hirgeshay? Waa waxyaabaha la rabo runtii in la isweydiiyo waaye. Dowladda federaalka anigu waxaan qabaa bacdamaa locally dadkii aysan ahayn ayagu kuwa riixaya in doorasho dhacday inaysan dhicin, halkaas waxaa soo gashay dowladda dhexaa soo gashay oo marka pressurekeeda saaraysa oo odhanaysa waa ina ama doorasho gashaan ama inay u kordhiso.
Marka maamul goboleedyadu ma gaarin leedahay marxalad lamida midda Puntland oo ah inay iyagu doorashadooda u madax banaanaadaan?
Ma gaarin, aad ma gaarin oo mana dhowa.
Ma la siin karaa hadda fursaddaasi?
Yaa Questionku yaa siinaya waay, who yaa siinaya?
Dabcan inay dowladdu dowladda dhexe ka dhaafto faragelinta oo iyagu ogolaato inay doorashadooda qabsadaan, mase qabsan karaan doorasho?
Already ha Oo waa su'aal wey. Anigu horta Galmudug waa ku rajo weynahay, waa qabaa inay dynamicska Galmudug ka jiro markaan fiiriyo, waa qabaa inay u develop garoobi karto inay sida Puntland u develop garowdo. Ma hubo Hirshabeelle, mana hubo Baydhabo, marka ciidamo ajnabiyana waa joogaan oo runtii culayskooda iskale. Kismaayana u malayn maayo inay viable ka tahay, laakiin Galmudug waxaan qabaa inay kaga horeyn karto inta kale inay doorasho iskeeda dowladda federaalka oo aysan faragelinin inay ka dhacdo.
Dynamicska dadeed ee ka jira meesha inuu khasbi karo it's time to doorasho la gaaro hebel.
Nidaam iyo xasilooniya kaaga muuqda ka duwan kan kale ka jira maamul goboleedyada?
Maya. Maya, dadka nidaam maahan, waxa waaye dadka elementska involvedka ah more maturity baa ka jirta oo ah xoogag isbalance garayn kara, ambition badan lehna baa ka dhex jira dhexdeeda. Xoogagaas ambitionka badan leh yaa wuxuu keenayaa balancega inuu ka soo dhex baxo. Waa midda Puntlandna ka dhacday.
Oo kale waay. Dowladda federaalka ah dabcan sida muuqata hadda ma doonayso in doorashooyinkii hore oo kale ay ku laabtaan maamul goboleed, oo waxay rabtaa in nidaamkan doorasho qof iyo cod ah la hirgeliyo. Maamuladuna sida la ogyahay waxay rabaan hadda inay doorasho qabsadaan oo si ay sharciyada u helaan intooda badan. Qorshahan dowladdu ma yahay mid wanaagsan ee in doorasho qof iyo coda laysla wada aado, suuragalse xilligan mata?
Horta questionka waxa weeye doorashada waa kala labo. Dowladda federaalka ah baarlamaankeeda markay dooranayso, baarlamaankii wuxuu ku xiran yahay stateska. Axmed Madoobe, waana meesha aan ku lahaa dowladnimada vertical iyo horizontal bay u socotaa. Ninka baarlamaanka halkan fadhiyaahu Xasan Sheekh ma soo dooran, wuxuu ka yimid region buu ka yimid, gobol buu ka yimid. Gobolkiina shuruucda dowladdu ay dejiso oo qofka federaalka ku soo baxaya, baarlamaanka ku soo baxaya, shuruuc baa la rabaa inay keliya dejiso, laakiin shuruucdaas waxaa hirgelinaya stateska hirgelinaya.
Dowladdu inay sii dayso maamul goboleedyada oo ay u ogolaato inay doorashadoodii qabsadaan, doorasho la mida tii hore, miyaa qabtaa adigu marka?
Tii hore lamida maxaa ka wadaa?
Dabcan tan hadda ay ku joogaan.
Fiiri, innaga waxaan xoojinay jaanibkii qabiilkaan xoojinay, soo ma hayn? Hadda qabaa'il ay dad ku soo wada baxeen, qabiil X qofkiisa asagaa soo saartay.
Waay, maxay kula tahay marka adiga in doorashadii hore ay ku laabtaan oo dowladdu ogolaato inay qabsadaan doorashadii dadbaneed?
Intaana saas odhan, horta dowladda viable, dowladda aan aragna horta sida wax u wado, proposalka dowladda horta hala arko. Fiiri, waxaa ka horeysa proposalka dowladda ilaa hadda speculation buu ugu jiraa suuqa, ma ogiye in detail asagoo ah.
Dee golaha wasiirada dabcan way ansixiyeen sharci doorashooyin.
Waxa sharci waa ansixiyeen, laakiin in detail seebuu practical noqon karaa? For example, afarta xaafadood oo
In la doorto dhinac kasta oo hogaamiyayaashu ku yimaadaan doorasho
Intee cod buu ku soo baxaya? See lagu kala baxaya? Qofka xildhibaanka ahu, for example, intee cod baad go'aaminaysaa populationkaaga inuu ku soo baxo qofka xildhibaanka ah? Fikrad lagaa rabo yani Kismaayo.
Cod haldheeri ah.
Cod haldheeri ah. Haldheeri marka.
Qofka ugu codka badan.
Qofka ugu codka badan oo zoonkee ah?
Xildhibaan kasta sidaasuu ku imaanaa.
May, su-aashu waxay tahay, fiiri, hadda magaaladan Xamar coddheeriyaa tiri, Hodan baa tiri, waa aqaanaa populationkeeda intuu yahay, 20,000 baa ku nool degmadan Hodan. Intee xildhibaan baa aad rabtaa inay ka u vood ka tartanto Hodan? Waa su-aal furan, waa inaad caddaysaa numberka populationka iyo waa inaad caddaysaa. Haddaada caddayn dabcan waa midaan ku leeyahay Waa midaan ku leeyahay in detail wuxuu
Waxyaaba badan farsamaha dabcan waxay imaan doonaan gudaha markii loo galo. Waay, ugu dambeyn, guud ahaan xaaladda dalka hadda halka uu ku sugayay ee sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminta dalka u wado, maxaa kaaga muuqda?
Aniga runtii Xasan, Madaxweyne Xasan horta markii horena waa taageeray. Falsafad ahaan runtii nin hadla, fahamkiisa dowliga ah runtii I like it sida uu u present garayn karo. Laakiin challenge-ga hor yaallaa iyo inta badan humaaga qofka waxa ugu jiraa runtii isma lahan. Waa laga yaabaa fallouts, dulduleelo inay ka soo baxayso qofka fikradduu watay, xaaladda hortaallaa mar kastaba khasbaysa. Runtii anigu kalsooni badan baan ku qabaa inaan hoggaankiisu inta badan uu runtii uusan lahayn. Anigu intaan arkay runtii sida uu wax ku wada ilama xuma, yani nin dadaalaya, culayska badan oo banaanka ka jiro oo Amxaarada iyo mushkiladeeda iyo laakiin waxaan jeclaan lahaa Openness nidaamkan federalismka dowladnimadii weli waa saldhigan la'da in waxun convention ah La iskugu laabto, la yidhaaha maxaa haddaynu soconnay 20 sanaynu soconnay, socodkeenni maxaa ka soo baxay in lais yidhaaho.
la isugu laabto. Waay, guud ahaan arrintan la xiriirta Ethiopia damaceeda iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee ah inay saaxiibo samaysatay iyana oo dee Masar iyo Turkidu ka mid yihiin, go'aan ay ku gaarto dowladdu in marnaba aanay ogolaanin is-afgaradkii Addis Ababa iyo sida dowladdu ay u wajahayso xaaladdan, maxay kula tahay?
Absolutely, si runtii sare wasiirka arrimaha dibadda Fiqi siduu u hadlo oo runtii stand fiican u qaato, madaxweynuhu standka u gaaday, golaha wasiiradu runtii go'aanka ay qaateen, aniga runtii leadership baa ay muuqda. Waxaana ku faanaynaa inaynu leenahay runtii rag adagoo dalka difaaci kara.
Aad ayuu mahadsan yahay abukaate Cabdiwaaxid Cabdullahi Warsame oo aan waraysi gaara kula yeelanay stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Waraysiganiina waa naga intaa.